مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي.
أحلى من العسل مدحوك يا سيدي.
مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي.
أحلى من العسل مدحوك يا سيدي.
Mu'asasada Daraasaadka Qur'aanka iyo Culuumta Sharciga ee Daarusafa oo ku taal xaafadda Ceel Wardheere ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ayaa maanta jaamacadda SIU ugu qabatay xaflad qalinjabin ah 27 arday oo ka mid ah ardayda mu'asasada, kuwaas oo dhameeyey Qur'aanka Kariimka iyo qaybo ka mid ah culuumta sharciga. Xafladda waxaa ka soo qayb galay culimaa'udiin, macallimiin, waalidiin iyo marsharaf kala duwan, waxaana ugu horreyn xafladda lagu daahfuray kalaamka Alle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Sheekh Cali Xasan Kuure oo ah maamulaha guud ee mu'asasada faraca Muqdisho ayaa ka hadla goobta.
Xafladdan waa xafladaha la qabto kuwa ugu qiimaha badan, waayo waa xaflad dhammaystasho Qur'aanka Kariimka ah. Qur'aankii Kariimka ahaa ee ah kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cirka ka soo dejiyey ee noo soo dejiyey ee koonkan in lagu maamulo ugu maaragtay ugu talagalay, ayaa halkan waxaa fadhiya maantay arday xafidsan Qur'aankaas Kariimka ah, qalbigooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey, maaragtay Ilaahayna lisaankooda uu ku laydhiyey. Ardadaas ayaan rabnaa meeshaan inaannu ku sagootinno oo aannu meeshaan ugu hambalyayno. Waxaa weeye xafladdana insha Allahu waan iftitaaxinaynay.
Caalimka Soomaaliyeed Sheekh Cali Cusmaan ayaa ka hadla goobta.
Waa lagu soo dadaalay oo aad ayaa loogu soo dadaalay. Waalidiintii dhalay ee madrisada geeyey aad bay ugu dadaaleen, madrisada iyo idaaradeeduna aad bay ugu dadaaleen. Waxaan leenahay khayr Allah idinku abaalmariya ee dadaalkiinna meeshii ka sii wada oo hadaalinina ayaan leenahay.
Ardayda dhammaysatay Qur'aanka iyo qaybo ka mid ah culuumta sharciga ayaa goobta ku soo bandhigay Qur'aanka iyo culuumtii ay ga barteen mu'asasada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة الرزق قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
الحمد لله الذي قد وفق.
علم خير خلقه
وللتقى حتى نعت قلوبهم لنحوه.
ومن عظيم شأنه لم تعوي.
فأشربت معنى ضمير شأني.
فأعربت في الحال بالألحان. ثم الصلاة مع سلام اللائق
على النبي أفصح الخلائق.
محمد والآل والأصحاب
من أتقن القرآن بالإعراب.
وبعد فاعلم أنه لما اقتصر
جل الورى على الكلام المختصر، وكان مطلوبا أشد الطلب وحفظ اللسان العربي
كي يفهموا معاني القرآن
والسنة الدقيقة المعاني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
Qaar ka mid ah waalidiinta, macallimiinta iyo marsharafkii kale oo ka soo qayb galay xafladda ayaa ka hadlay goobta, waxayna hambalyo iyo mahadcelin u direen macallimiinta iyo ardayda dhammaysatay Qur'aanka Kariimka.
Waxaan rabaa dardaaran yar kelmadeyda inaan siiyo waalidiinta oo ay naftayduba ka mid tahay, maadaama ay ka mid yihiin ardada ee qur-aanka dhammaysay ilmahayga kuwa ka mid ah. Marka dardaaranka laftigayga naftaydu inay wax ka qaadato, dadka kale ee walaalahay ah ee ayaguna meesha jooga ayaguna ay munaasabadaa ka qaataan. Waxaan rabaa inaan ku booriyo dadka oo weliba si adag aan ugu sheego, qofkii raba ilmihiisa nafci dambe ka raba inuu maantay markay yar yihiin uu ku dadaalo oo xagga tarbiyada uga dadaalo. Weliba tarbiyada lagu tarbiyeynaya akhlaaqda wanaagsan waa midda diinka wa. Haddaa cunuga inta uu yar yahay aadan u hurin juhdi badan, waqti badan oo tarbiyada xagga diinka ah aadan u hurin, oo waxaa la yidhaahdaa alxalaqaatulcilmi aada geyn, hadhow nafcigiisa wuu kugu yaraanaya.
Macallimiinta, ardayda sharafta leh, waalidiinta, ka qaybgalayaasha dhammaan xafladdan kasoo qaybgalay. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa maamulaheena Ustaad Macalin Cali oo soo agaasimay xafladdan quruxda badan, maasha Allah. Aniga waxaan ka mid ahay ardayda waalidiintooda oo dhigtaan macadka Alsafa.
Waxaan leedahay yani waalidiinta iyo ardadana waxaan u sheegayaa inaad nasiib badan tihiin. Ujeeddada yani aan usoo koobay ardadaan usii sheegaya khaasatan oon usoo tirinayay qaadiciintaas, haddii yani waxaa weeye qaadicu qalin Ilaahay inka geesin ka mariyey oo inku aadiyey xaqulqalin, oo waxa weeye xaqii qalinka yani sidii la rabay waxayni baray sidii la rabana inaa waxa weeye asagana waxa weeye ku dayataan, kuwa dariska iyo xaafadahana ay kusii daydaan, una mahad celisaan, iskuna daydaan inaa inta inla jecel yahay inay adgaartaan. Waxa uu inla jecel yahay jaanis baa u haysataan, hooyo ina jecel iyo jaanis iyo macallin ina jecel ayaad haysataan, ardadii haysataan.
Waxaan u mahadcelinayaa oo mu'asasada maamulkeedii iyo waxaa weeye culummada ka soo qayb gashay iyo waxaa weeye ardada qur-aanka dhammaystay iyo waalidiinta ka soo qayb galay meesha imaaday. Dhammaan waxaan leenahay maxaad dhammaan Allah Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin siiyo. Dhammaan Ilaahay idinka dhigo kuwa Ilaahay qur-aan ku sharfay, Allah idinka dhigo kuwa Ilaahay qur-aan kor ugu qaaday, Allah hanaga dhigo dhammaantiin. Kadib waxaan leeyahay, anigoo ka hadlayo xagga macallimiinta iyo xagga idaarada iyo xagga madrasada aan ka hadlayo, waxaan leeyahay horta ardayga waxaa weeye markuu dadaalka bixinayo, dadaalka keligiisana ma bixiye. Ardayga markuu waalidka iyo macalinka iyo waxaa weeye ardayga iskaashtaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ardaygana faham uu siiyo, markaasaa ardayga uu soo baxa.
Ardayda dhammaysta Qur'aanka ayaa sidoo kale la guddoonsiiyey shahaadooyin. Mu'asasada farceeda Muqdisho ayaa la aasaasay 2018-kii, iyadoo laga soo bilaabay magaalada Gaalkacyo 2012-kii, waxaana ka aflaxay tan iyo kaleeliteedii boqolaal arday, waxayna noqonaysaa dufcadda maanta qalin jebisay dufcaddii koowaad oo nasiib u yeelatay. Saadaam Cabdulle Siyaad, Hoyga Diinta TV, magaalada Muqdisho.